Iyadoo shacabka magaalada Jigjiga ama gobolka Faafan ay dood weyn arrintaasi ka qabaan, aynana u arkaan gebi ahaanba xaqooda iyo xuquuqdooda in la doodsinayo, Jigjigana ay mari doonto wadadii ay martay magaaladii Dirdhabe ee hore ay u ahayd caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaan wax yar ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday waxa uu Abiy ka wado dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida lagu doonayo in Jigjiga iyo gebi ahaanba gobolka Faafan iyo gobolka City lagu qaato, Oromana dhulkaasi geli, Soomaalidana Goday loo raro, gebi ahaana Dhagax Burinta ka sokeysa aan qof Soomaaliya lagu arag, ayadoo sida ay hadda Jigjiga weerarka u wajahayso. Horey, Gooni, uu haddaan kaa dabageeyo, Dirdhaba waxay u ahaan jirtay caasimadda dowlad deegaanka ee Soomaalida ayay ahaan jirtay, ma fahanti? Dirdhaba caasimadda dowlad deeganka waa lasoo qaatay, Dirdhaba Jigjigaa loo soo guuray. Jigjigada hadda laskaga dambeeyay. Hadda Jigjiga Oromadu waxay u jirtaa wax aan dhowr iyo 20 kilomitr dhalan deegaanka Oromadu yuu jiraa. Deegaanada ay soo qabsadeen, iska magaalaysteen, xoog iskaga magaalaysteen, ayagoo ciidan federaali koodiba is wato, dowladdii awood ka helaya. Hadda maanta Jigjiga ayaa laleeyahay magaalada waa la wada degaa, maadaama magaalo Itoobiyaanku aad ugu badan yihiin, dadkiina madaxtooyada ka raraa laleeyahay. Xageed geysaan? Goday oo bartama xuduudka Soomaaliya u dhow. Hadda meeqa gobol baa xagga Jigjiga soo xigta? Laba gobol baa kasoo xigta, gobolka Jarar oo Dhagax Buur caasimad tahay iyo gobolka Qurraxayba xagga Jigjiga soo xigta, labada dhanka ka marya leh. Marka hawlo culus bas arrintaasay kula muuqataa.
Horta taas waxay ka dhigan tahay shidoo barakicinta ee markaasi Oromada ay ku tala gashay. Waxaa xasuustaa Canfartii Soomaalida inay isdagaali jireen, qorshahaasna waxaa gadaal ka riixaya Oromo oo dhulbalaarsi ayay u socotay. Midda kale, arrintan hadda ah ay soo kortay magaalada Jigjiga, dad badan oo aqoon-yahana ka hadlay oo markaas sheegay in Jigjiga la doonayo in lala wareego, Oromaduna qorshooyin badan ay damacsan tahay. Laakiin Oromo iyo Soomaali haddii la yidhaahdo, Soomaalida awood badan, dadkuna waa ogyihiin. Dhibka jira waxay tahay dad Soomaaliyada ku gacmo qabanaya, oo hadda Mustafa Cagjar oo kale wuxuu u gacan qabanayaa dadkan Soomaaliyeed Oromada, oo Abiy Axmed ah wada meesha mas-uulka ah oo ra-iisul wasaare ka ah, hadalkiisa la fulina. Waxaa le marka Jigjigaha laga guuro oo Soomaalida ka guuraano si Oromo 1 milyan iyo 2 milyan Oromo loogu beero. Taasna waxay ka dhigan tahay dee dhulkii caasimadii markaasi lagu shaqeynayay in laga baxay, oo waxaa lagu leeyahay gudaha Soomaaliya marka aada. 11-ka gobol ee Soomaalida degto waxaa loogu talagalay in Soomaalida lagu soo rabo shan gobol keliya. Haddii laga saari karana shantaas gobol xataa gudaha Soomaaliya lagu daro, oo Soomaalida la yihahdo gudaha gala, dhulkan dhul Etoobiya waay, kheyraadka ku jiro gobolkan Nogob la leeyahay oo kale kheyraad badana ku jiro. Waxaa la doonayaa in laga saaro ayagana Soomaalida Jigjiga iyo dhulkan dhan. Waxaa la doonaya in laga saaro ayagana gobolka Faafan, gobolkan kale.
Gobolka Faafan waa dhul beereed bilo qabadidii bariiskii sinsintii waxyaaba badan baa ka baxa.
dhammaan kheyraadka ku jiro Iyo beeraha iyo kheyraad ku jiro dhammaan waxaa la doonaya Soomaalida in laga saaro. Marka gobol gobol iyo magaalo magaala la doonaya. Jigjiga waa magaalo weyn, caasimad ah, oo hadda dowlad deegaanku ay ku shaqeyso, madaxda ay ku shaqeeyaan, meesha la isugu yimaado, centerka dowlad deegaanka laga xukumo waay. Haddii marka Oromo taas lagu wareejiyo, Soomaalida waxay noqonaysaa wax aan jirin ay noqonayaan, sababta waa caasimadii, waa halbowlihii, waa meeshii lagu imaan jiro, laisugu imaan jiro, maxaa madaxdu ay joogi jireen. Haddii marka oo hadda Mustafa Cagjar arrintaas ku raaco Oromo inay qaadato, Soomaaliya waa u dhamaatay, Soomaalida dowlad deegaanka waa u dhamaatay. Gebi ahaanba waxay u guri doonaan gobolada Baay iyo Bakool iyo gudaha markaas gobolka Gedo u gudi doonaan, sababtoo xaaladdu halkaas ay maraysaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dadka gobolka Faafan degan waxaad moodaa inay arrintan dhibaato weyn u arkin. Meesha gobolada kale dowlad deeganka Soomaalida dadku ay aada u qayliyan, leeyihin war waxaan aqbali karna maaha, Dir Dhabaana laga soo caydhsaday, Dir Dhaba si nala soo wada, Jigjigana la keenay, inay maantana Goday la isgeeyo oo dhowaan ay noqoto furinta lagu dagaalamayo xuduudka Oromada iyo Soomaalidu ay ku dagaalamayaan, Dhagax Buur ay noqoto, waa waxaan la aqbali karin bay. Laakiin dadka shacabka reer Jigjiga oo la dhaho galbeedka ee dowlad deegaanka Soomaalida la dhaho, dadkaasi maxaad kula talin lahayd, inkastoo siyaasigooda iyo dadkooda aqoon-yahankoodaba aad moodid saacaddan inay wax dhibaa u arkinba?
Waa sax. Horta dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad midaysan, waa dad qadiyad leh. Marka dad cabsadana ma ah, dad hadda la dhihi karo dadkan waa dad cabsanayo ma ah. Dhulkooda aysan ka guurin. Oromo iyo ayagu ha ku dagaalamaano, meel meel walba ay soo haweystaan dagaal ha laga horgeeyo. Xitaa Soomaalida haddii laga awood badan yahay oo meesha looga badan yahay, Soomaalida kale usoo gurmanayso oo 11 gobol degan, Soomaalida Soomaaliya degana usoo gurmanayso. Marka dhulkiina ha ka tanaasulina. Khayraadkan waa la baaray, Jines baaray oo wadamo kala baareen, waa la ogaaday in dhulkan oo Soomaalida ay degan tahay inuu yahay dhul oo markaas dihaan oo khayraad ku jiraan. Marka waxaa la doonaya Soomaalida in laga barakiciyo. Midda kale, dowladda Etoobiya waxay istusisay, gaar ahaan Oromadu waxay ku fikirtay in dadka Soomaaliyed la isxijiyo oo xuduudka la geeyo Soomaalida sida loo wado, oo 11-kan gobol laga saaro, waana dhulka hadhow shidaalka Etoobiya inay ka qoda ay doonayso, oo qorshe badan ay Oromada leedahay. Matala hadda dhulka Tigraaga ay degan yihiin oo kale, waxaa ku beeray ninka la yidhaahdo magaalooyin waxaa jira oo Meles Zenawi ku beeray Tigraaga oo shidaal leh. Marka markuu ku beeray wuxuu yidhi dhulkan khayraad uu leeyahay, mustaqbalka si hadhow la yidhaha dhulka dhul Tigree waa, shidaalkan ugu soo saaratiin degnaada, dhulka Soomaalida lidima dhex deji karo, Soomaalida dhulkooda shidaal uu leeyahay. Marka Oromada waxay ku fikiraysaa maadaama nimankaas dhul shidaala la geeyey oo Tigreega dhulkooda la shidaal uu leeyahay, ayaguna waxay ku fikirayaan Oromada inay wax ka saaraan Soomaalida.
Soomaalida meesha inay ka bixiyaan dhulka shidaal kalena deegaan ay markaas ula wareegaan.
Deegaan dhulka shidaalka
Marka taas waxay noqonaysaa dhawarjab, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha la dagaalanto, ha usoo jeestaano dhulkan, waxaa waaye dhul Soomaaliyeed.
Laakiin gooni, arrintan waxay kusoo boogmaysaa 6 sano kadib waqti ay ururkii dagaalami jiray gobernadoonka ONLF ay gebi ahaanba meesha ka baxeen, ayagana siyaasad ahaan loo kala jebiyey, awooddoodana wiiqantay. Haddana una jirin ciidan ONLF dagaalamay. Waqtigii ciidanka ONLF dagaalamayey ee gebi ahaanba ma jirin haweysi Jigjigi iyo deegaanada lasoo haweysanayo. Xataa ma jirin Itoobiyaankan hadda Goday iyo gobollada sida weyn u degay ee waqtigaasi mayna jirin. Hadda waxaa la arkay dadka wada shacaba hubkii oo la dhigay yaa dadkii lagu qabsanaya. Ciidanka Etoobiya ayaana maaragtay u dowladeynaya ee gebi ahaanba dadkaasi. Kolley kolba wuxuu kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Goori dib baan kugu soo noqonaya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shir loogu magacdaray shirka amniga qaranka labada dal, waa Soomaaliya Masar, ayaa markii ugu horeysa lagu qabanaya Muqdisho. Saraakiil sarsare militariga Masar ka tirsan iyo madaxweynahooda oo isla socda oo golihii amniga qaranka Masar ah ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Gebi ahaanba waxaa laleeyahay Muqdisho wadooyinkii iyo raboodka wax walba waa la banadaya si shirkaas uu qabsoomay. Arrintan waxaa leeyahay Etoobiya ka war heshay. Itoobiyana waxay ka fikiraysaa tallaabada ay qaadi lahayd baa laleeyahay, oo arrintan si ay uga hortagtay isku daysaa baajiso koley xataa hawada Soomaaliya ay khalkhal geliso, cabsi geliso. Duqeymaan garaacaynaa bay leeyihin, kolaan meelaha argagixisada aan weeraro oo gantaallo waaweyn baan ridaynaa si ay madaxweyne Masar u cabsado. Howlahan oo dhan iyo maxay oga dhigan tahay Soomaaliya inay shirka amniga dalalka Masar iyo Soomaaliya hal meel lagu wada qabto, ama Etoobiya maxay oga dhigan tahay, ama colaadii maxay ka dhigan tahay?
Horta shidow, madaxweynaha Masar Cabdifatax Al-Sisi wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, waana arrin muhiim ah oo markaas labada madaxweyne ayaa markaas ka shiri doono qaabka wax u maareyn doonaan iyo ciidamada imaan doona dalka Masar ka imaan doono ee Soomaaliya imaan doono. Istaraatiijiyad la dejinaya lagula dagaalamayo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee ururka AS. Waxay kala dejinayaan qaabka ciidamada u imaan lahaayeen. Saraakiil ay madaxweynaha soo raaci doonto oo ciidamada Soomaaliya tababar wax ka siin doonto, lana sii tusi doono qaabka iyo gobolada iyo deegaanada qariidada wax kasii fahmi doono. Midda kale, dowladda Etoobiya kuma awoodo inay Cabdifatax Al-Sisi hawada Soomaaliya ku qalqaliso. Soomaaliya hawadeeda ayadaa markaas ku biirtay hay-adda la yidhahda ICAO, ayagaa furahooda gooni u haysto, ayaga ayaa awood u leh dhulkooda wixii soo galo inay maamulaan. Midda kale, madaxweynaha Masar ma dul mari doono dhanka iyo maxaa la yidhahdaa hawada Etoobiya ma mari doono, wuxuu ka wareegsan doonaa, wuxuuna mari doonaa ama Jabuuti ama wuxuu soo mari doonaa dhankan iyo Kenya. Marka uma baahno inuu ayaga dul maro hawadoodana. Xasan Sheekh Maxamuud buu ka wareegsadaa markuu Eritrea aaday, Jabuuti, Somaliland, Jabuuti dhankaasu ka baxaa. Marka waa wax muhiim ah inuu yimaado gudaha Soomaaliya, waana arrin dhabarjab ku ah, qalqal ku ah, cabsi ku ah, walwal ku ah Abiy Axmedkaas Oromada ah ee tabarta aan lahayn oo maalin walba meesha ka cawaaday. Abiy Axmed wuxuu iska soo xiray dalka maxaa la yidhahda Masar, wuxuu iska soo xiray irdihii ugu furnaa dalka Eritrea, kii Jabuuti hadda uu iska xiray, Soomaaliya uu iska xiray, Kenya waataa diiday inuu webiga ay xiriir la yeelato. War dhammaan Suudan waad ujeeda xiriirkooda wuu go-ay. Marka Abiy Axmed meel cid loo keeno waa kuwa hadda qowmiyadii dhahay waxaan ku biiraynaa maxaa la yidhahda isbeysiga Casmara. Marka xaaladda ku adag Abiy Axmed, nolol fiican kuma jiro. Saas ay tahayna Cabdifatax Al-Sisi waxba kama qaban karo. Madaxa hawada ku weerarayaa iyo waxbaan qabanaya iyo Soomaaliya qalqal gelinaa iyo waxbaan weerarana, waxaasna waa iska af Soomaali. Oromo wax ma weerari karto. Oromo hadda wax qaban karto, oolada yartaa ee hoostooda ku jirto iyo nimanka la yidhaahdo faanada ayaa iska qaban lahayn, meel iska saari lahayn. Waa kuwa hadda ciidamadooda maalmo qoryaha madaxa loo saarayo, gacmaha loo saarayo. Soomaalidan intaas ka badan ayay awoodaa in Oromo badan beeraha lagu falan doono umalayna, oo beeraha Afgooye ilaa iyo Jowhar ilaa Mareerey lagu falan doono beeraha ayaan u malaynaa Oromada faraha badan ee kuwa soo waalanaysa dhulka Soomaaliyeed ee nishido.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dalal ay ka mid tahay Ruwanda, Tanzania, Burundi ayuu u dirsaday in ay ka taageeraan webiga Abaay, asna isbahaysi sidii isagoo waxaa la yidhi kii Masar kaga dhacay Casmara Eritrea oo kaleete ayuu dalalkaas taageero ka hela webiga Abaay si loo difaaco, kheyraadsi loogu wada faa'iidaysto. Dalal ay Kenya kamid tahana way diidaa la yidhi. Arrintaas maxaa ka ogsoonahay?
Horta sbesi ayuu Abiy Axmed samaystay oo hadda wadamada Uganda oo kaleeto iyo Burundi waxaa laga saaraya ciidamada Soomaaliya. Marka Masar inay imaado Soomaaliya ayay diidanayeen. Marka Etoobiya ku fikir noqdeen, dowladda Etoobiya waxay dalbatay in isbahaysi webiga Niilka inay samaystaan wadamada webiga Niilka isticmaala. Marka matalan wadankan hadda maxaa la yidhaha Uganda oo kaleeto iyo Burundi iyo Rwanda iyo South Sudan ayaa ogolaaday inay markaasi xiriir la samaystaan Abiy Axmed. Marka waxay dhaheen Abiy Axmed wuxuu usoo jeeday inay ka faa'iidaystaan khayraadka webiga, biyo xireenkana ay kala shaqeeyaan dowladda Etoobiya. Arrintaas waa isla garteen oo waa Uganda iyo Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo South Sudan, shantaas wadan asaga raacday. Waxaa kaloo diiday wadanka Kenya iyo waxaa diiday Sudan iyo nimanka la yihahdo Congo. Way diideen inay markaasi arrin spacekan galaan. Soomaaliya iyo Masarna hore u diidana, Eritreana hore u diidan. Marka Ma jirto cid kale oo markaasi ayaga ku taageerayso arrintan, maxaa la yihahdaa, webiga. Marka ayaguna Kenyana waxay u diiday in webigan markii lagu taageero Etoobiya biyo xireenkeeda in hadhow haddana u bedeshay tiraahdo Soomaaliya iyo Masar aan la dagaalamaya Eritrea, halaysiiyo saanad military iyo ciidamo iyo halagu taageero. Taasay Kenya ka cararaysa oo arrinta Soomaaliya inay isku dhacaan ma rabto. Marka qolooyinkan isbeysiga la samaystay ayagu waxa waye Soomaaliya ku cadaadina, waxay isleeyihiin ciidamada Masar imaana hala joojiyo ama Uganda iyo Burundi iyo ha sii joogaan ciidamada gudaha Soomaaliya, waxyaabahaasay ku fikirayaan. Marka taasna ma dhici doonto. Isbeysiga Abiy Axmedna meel uu sii gaari doono ma lahan. Si markaa u fiirsan wadamadan Uganda iyo, maxaa la yidhahda, Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi awood kuma dhamo, maxaa la yidhahdaa, wadamada hadda Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Masar oo heshiis kula jiro Soomaaliya awood kuma dhamo. Marka waqti ay iska luminayaan, heshiiskaasna heshiis meel sii gaari doono ma ahan isla heshido.
Muuse Biixi maxaa ugu dambeey? Cunaqabateyn baa loogu hanjabaa la yidhi.
Muuse Biixi Cabdi waxaa laba dowladood ay cunaqabateen ugu hanjabtay. Haddii lacal uu ka laabo heshiiska MOU-ga Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, in muddo dhow hadduu ka laaban waayo cunaqabateyn ayaa la saari doonaa, dhaqaalaha uu caalamku siiyana waa laga joojin doonaa. Labadaas dowladoodna waxaa waaye UK iyo Maraykanka, waana laba dowladood oo markaas aad markaas u taageero Somaliland oo dhaqaalahana siiyo xagga doorashooyinka hadda aanleed iyo saanada, maxaa la yihahdaa, miisaaniyadda kabka dhaqaalaha la yihahdo, mushaaraadka lagu bixiyo ciidamada iyo markaas waxyaaba badan ay ka taageerto, ay ka taageeraan, way joojin doonaan haddii markaas uu ka laaban heshiiska. Taas ayaa loo soo jeediyey. Dowladahan waa dowladihii ka hor yimiday in qaabka MOU-ga Muuse Biixi uula galay Abiy Axmed ayay marka hore ka hor yimideen, haddana waxa waaye taageero ayay markaas Soomaaliya u muujiyeen. Marka Abiy Axmed jaxwareera ku jira iyo Muuse Biixiba in heshiiska inay ka laabtaanna waxaa loo sheegay in marka hore ay ka timaado dhanka Muuse Biixi si uu heshiiska uga laabto. Hadduu ka laaban waayana in asagoo cunaqabateynta iyo dacwaddu ay saameyn doonto shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.